Daawada, ku soo dhowow macluumaad gaaban oo ku saabsan dalkeena quruxda badan ee Soomaaliya. Soomaaliya waa dal dhaca qaaradda Afrika, gaar ahaan geeska Afrika. Bedka Soomaaliya waxa uu gaarayaa 637,567 kilomitir square. Xeebta ugu dheer ee Afrika waxay dhacdaa dalkeena quruxda badan ee Soomaaliya. Dhirirkeedu waxa uu gaarayaa
3333 kilomitir.
Soomaaliya waxaa ku nool ku dhowaad 18 milyan oo muwaadiniin ah. Dhammaan waxay haystaan diinta suuban ee Islaamka. Caasimadda ugu weyn ee Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa Muqdisho. Muqdisho waxaa ku nool ku dhowaad 4 milyan oo Soomaali muwaadiniin ah. Xuduudaha Soomaaliya: dhanka waqooyi waxaa xiga Gacanka Cadmeed, dhanka bari waxaa xiga Indian Ocean, dhanka galbeed waxaa xiga Itoobiya iyo Kenya, dhanka waqooyi galbeed waxaa xiga Jabuuti. Dakhliga ama ilaha kheyraadka ee Soomaaliya waxaa loo kala qaadaa laba qaybood. Qaybta koowaad waa qayb aan weli la soo saarin, waxaana ka mid ah gaaska ama shiidaalka. Qaybta labaad waa dakhliga ay hadda ku tiirsan tahay. Dakhliga Soomaaliya ay hadda ku tiirsan tahay waxaa ugu weyn xoolaha sida geela, ariga, lo'da. Dakhliga xoolaha waxaa lagu qiyaasaa 70%. Dakhliga kale ee Soomaaliya ay ku tiirsan tahay haddeer waa beeraha. 25% ayaa ah dakhliga laga soo saarta beeraha. Beeraha waxaa laga soo saartaa qudaarta noocyadeeda kala duwan. 5% ayaa ah dakhliga laga helo kalluumaysiga. Haddaba dakhliga 70% waa xoolaha, 25% waa beeraha, 5% waa kalluumaysiga badda,